Assalamu alaikum, my dear students. Welcome back to Language College. Kusoo dhawaada. Maanta waxaanu qaadan doonaa, insha Allah, cashar live ah. Siba khaasatan waxaanu ka hadli doonaa vocabulary ku saabsan shaqadoonka. Dadii shaqadoona ee processkan soo mareysa, ereyada la isticmaalo, khaasatan marka loo eego dhinaca luuqadda Englishka. Okay, marka kusoo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya. Vocabulary-gaanu maanta qaadan doona, insha Allah, waxaan doonayaa ereyada waxaa ku qoran sharaxaadooda. Marka waa saad u aragtaan, waa English to English. Marka waxaan isku dayaynaa inaynu casharka ku qaadano majority English to English, saad u fahantaan, insha Allah. Sidoo kale ereyga bidixda ku qoran waxaa lagaa doonayaa hadhow inaad soo qortid jumlad uu ku dhex jiro ereyga, word ama sentence aad soo qortid ee kelmaddaasi ku dhex jirto, si lagu eego ama lagu garto inaad fahantay macnaha kelmadda. Okay, macnaha kelmadda inaad fahantay waxa waa laga eegi karaa isticmaalkeeda. Marka kusoo dhawaada, aad baan idin wada salaamaya, jazaakum Allah khayran. Marka ciddii soo gasho oo dhanba, insha Allah, inoo wada share gareeya si arday fara badan inaga soo naga faa'iidaysato. Marka waanu iska bilaabi doonaa. Marka haddii aad tahay qof shaqo raadisa ama shaqo doona, aad baad uga faa'iidaysan doontaa, insha Allah. Casharkan si fiican uga faa'iidayso. Isku day inaad wixii qortid. Ardayda mar walba waxaan kula taliyaa, wixii la qoro unbaa la xasuustaa. Haddaad laakiinse maalin walba Facebook pageka inaad soo gashid, casharaantuna aad iska daawatid, xagga aad ka dhageysatid, dan yar kadib waad iloobaysa. Laakiin haddii aad qoratid oo casharkii dib aad u dhageystid, waayo Facebook pageka lasoo gelin, aad kusoo cesheshatid, kusoo cesheshatid, hadhow maskaxdaada su uga u baxo way adagtay. Marka mar walba waxaad ku dadaashaan dhegeysigoo keliyata maaha, qoritaanka isagana raaciya, insha Allah. Marka maanta waxaan doonaya inaad qoritaanka aad raacisaan, erey walba oo bidixda ku qoran inaad isku daydaan inaad sentence ama word aad samaysaan, insha Allah. Okay, let's begin. Okay, so gala marka, insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya ardayda soo wada gasho o dhan, maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Okay, Saalax saas halkan soo qoray: qaybta online-ka macallimiinta su-aalaha kama jawaaban, sideen arday aan jawaab la siinayn wax u baranaya? Walaal, ardayda jawaabta waxaa la siiyaa kuwa isi soo diiwaangeliya soo gala, kuwaas inta badan loo shaqeeya xaggan. Laakiinse waxa weeyaan isagu waa live. Marka su-aalaha isagu waa iska simple already. Liveka marka lasoo galo, su-aasha iyo jawaabtiisu isla socdaan. Laakiin haddaad doonaysid macallin kuu shaqeeya oo kaa jawaaba oo casharaantaada kaa eega, wixii kaa saxa, practice conversation kula qaata, lambarada xagga sare kala qoran kala xidhiidh. Markaasaad isdiiwaangelin doontaa. Waayo collegekan waxa weeyaan macallimiin baa collegeka fadhiya, macallimiintu way fara badan yihiin. Marka iyaga ardayda u shaqeeya, ilaa dhowr kun arday, alxamdulilah. Ardayda markaa maalin walba loo shaqeeya, su-aalay soo weydiiyaan waa laga jawaaba, casharkay soo diraan waa laga saxaa, practical conversation waa lala qaata. Marka ciddii taa diyaar waa, lambarada xagga sare ku qoran nagala soo xiriir, insha Allah. So let's begin. Ka koowaad marka waxaa inoogu qoran selection procedure baa halka inoogu qoran, saaad u arkaysaan, selection procedure. Marka selection procedure waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan qaabka doorashada. Marka procedureka waxa weeyaan wadada loo marayo selectionka. Ereyga koowaad marka waxa weeyaan waa applicant. Applicant, okay. Ereyga koowaad waa maxay? Waa applicant. What is an applicant? Applicant is a person who requests or seeks something such as assistance or employment. Okay, so when you're looking for a job and you're applying for a job, you are the applicant. Okay, you are not an employee, not yet. When you get the job, then you become an employee. But throughout the process, you are an applicant. Okay, when you hand in your CV, you become an applicant of that company or that position. Okay, so I want you to use this word in a sentence, inshallah. I'm not going to go through all of them for the students, but I'm just going to give you the example, and then you can try to use them in a sentence in a way that you think is the correct format. Then you can come back to it. The next one, candidates. Candidates, okay. So when we're talking about candidates, one that seems likely to gain a certain position. So when you hand in your CV, you become an applicant. When you get a call for an interview, or you go through the testing process, you become a candidate. Okay, a candidate. So this is where you go through what they call, if you look at the bottom, selection process. Okay, so the selection process, first you become an applicant. Then if you get a phone call or if you are called in for an interview or you get to go through stage two or stage three, then you become a candidate. Okay, so candidates is the plural of candidate. So it's one that seems likely to gain a certain position. Likely meaning it has, or he or she has a good probability or a good chance of getting this job. Okay, so that's a candidate. So I hope you understand this. I can look at the questions. Let's see. MashaAllah, aad baan idin wada salaamaya. Very good. Jazakallah khairan. So today I don't want you to do too much. I want you to mainly listen and understand and then write after the video is finished, inshallah, when you have your time. Okay? Marka imika lagaama doonayo jumlada inaad soo qortaan. Waxaan doonaya horta si fiican cashirkaad u fahantaan. Kadib markaad aad waqti haysatid, buugii qalinka soo qaado, videoga dib u dhegeyso, pageka ka daawo, markaad u qora, insha Allah. Okay? Laakiin imika si fiican u dhegeyso, waxaad fahantid ka faa'iidayso, waxaad fahmi weydidna isku day comments haddaad soo qortaan, waan isku day inaan comments ka akhriyo waxaad fahmi weydin digira sharxaad dheeraad ee af Soomaalida igu siiya. Next one, reference. Reference, when we say reference, is the giving of the name of another person who can offer information or recommendation. Okay, so reference can be your previous teacher, can be your previous employer, or can be your, sometimes they even use the doctor or somebody in the community that knows you very well, or that is well known as well himself. Okay, so that's a reference. Majority of the time, you try to use a reference from someone who will say good things about you. Okay, someone who will say good things about you, not someone who will say negative or 50-50. Someone who likes you very much and also has a good history with you. The next one, group discussion. What is the meaning of group discussion? You mostly know anyway, I think, because most of you have gone to university or are in university. It's an exchange of views on some topic in a group. Okay, so we are talking about a specific topic, so we'll have a group discussion. Sometimes when you apply for a job, the managers will call you guys together and they will ask some of the candidates, okay, not the applicants, but the candidates who have gone through the interview stage to have a group discussion to see the level of this person's thinking and problem solving. Okay. The next one, interview. Interview, everybody knows, I think, this word. An interview is a conversation between two or more people where questions are asked by an interviewer to obtain information from an interviewee. I think this is the new word to you guys. Obtain is to get, to receive, okay, to collect, obtain information. So the interview, the purpose is to obtain information from you, but not always only from your side. A lot of the students, this I will say to you actually in Somali, inaad ka faa'iidaystaan. Intiina badan waxaan arkaa markay ardaydu ama dhalinyartu shaqo doona yihiin, interviewga markay galaan, iyagoo su'aalo ma weydiiyaan ciddii interviewga qaadaysa. Waana muhiim inaad qofkan tustid inaad tahay qofka de maskaxdiisa inay shaqaynayso oo fikiraya dee su'aalo isweydiinaya. Marka su'aalo waa mar walba inaad shirkadda ama meeshaad u shaqo doonaa tahay inaad warbixin yaroo kooban aad marka hore ka haysaa. Okay, marka hore baaritaankaaga soo samee, meesha dadka hore kaaga horeeya ka shaqeeya soo wareyso, Googleka ka baar, website hadday leeyihiin websitekeeda yara akhriso, waxay fikirkoodu wuxuu yahay, hamigoogu muxuu yahay. Marka meeshaad u shaqo tagaysid horta hamigay leedahay, hadafkay leedahay, halkay u socota markaad ogaatid ayaad kadib aadna su'aalo weydiin kartaa. Okay, tusaale oo kale, imika language college, we teach English and Arabic, and we also now teach Af Somali, soma we teach many languages, dhowr luqadood. So also IT, inshallah, and Quran is coming soon. Marka what's the purpose of teaching languages? Faa'iidada leedahay waa maxay? Luqadaha barashadeeda waa maxay? Marka waxaan qofka imika aniga shaqeeya iga soo raadsanaya ama maamul haddaan ahay CV-ga ii keenaya, macallimiinta qaar baan weydiiyaa: maxaad language college aad ka garanaysa, maxaad ka ogtay, maxaad naga og, maxaad Aragtidaad naga haysid waa maxay? So you have to know. So you have to know the purpose. The purpose for us is to teach a new language so the young people can connect with a wider maxaa la dhahaa, economy. Talk to the world weeyaan slogankeena, adduunka la sheekayso. Macnaheedu waxa weeyaan dhalinyartu inay hadhow shaqadoonkooda ama arsaaqdooda inaanay ku koobnaan bartay joogaan oo keliya maaha. Qofkan online wixiisa ku shaqaysan karo, adduunkaas oo dhan uu la macaamili karo marba hadduu luuqadihii bartay. Okay, so you have to go through an interview prepared. Waa in adigoo diyaar ah. The next one, selection process. Selection process. Okay, so let's go through the comments. Let's see what we have here. Jazakumullah khairan. Very good. Jazakumullah khairan. Aad baan idin wada salaamaya. Burco from Garowe, maasha Allah, meelo badan baa laga soo wada gelaya. Jazakumullah khairan. Comments badan from Nairobi. Jazakumullah khair. Very good. Okay, jazakumullah khairan. Waan idin wada arkaya. Soo wada dhawaada. Marka maanta comments fara badan idigama doonaya. Waxaan doonaya inaad si fiican marka hore casharka aad u dhegeystaan, aad u fahantaan, kadib idinku aad markaa buug iyo qalin la soo baxdaan, adinku aad qortaan insha Allah. Okay, so let's go through selection process. Selection process is the methods a company use to recruit people. Okay, so you have to know the selection process of a specific company. Waa inaad ogaataa wadada loo marayo, maxaa lagaa doonaya shirkadda marka laga shaqo raadinsanayo ama shaqadoon haddaad tahay, qaabka wadada loo marayo waa maxay. Waa inaad usii diyaar garowda, dadka kaa horeeya wareyso. Okay, dhalinyaro fara badan baan arkaa CV-dii un iska xareynaya, meel walba un geenaya, laakiinse wax war ay meesha ka dooneen ama dad hor ka horeeya inay wareysteen ama isku dayna xog inay ka helaan ma jirto. Waa CV-gun xaray, hadhowna waa marka horeba qashinkaaba lagu tuuray inta badan. Laakiin haddii aad garanaysid meeshaad qofkaad u geynaysid tilmaamta, iska qabyaaladna waddankeena way ka jirtaa, waa waxyaalaha dhibaatadan haysta, laakiin taa waa laga bixi doonaa insha Allah. Laakiin aduu intaad dadaali kartid dadaal. Next one, psychometrics test. Psychometric test. Marka psychometric test, a lot of people don't know this word. Ereygan wuu idigu cusub yahay. It's a test designed to measure various aspects of a person's skills, abilities, and personality. Okay, so this test is designed to measure. So when you go into an interview, sometimes in stage one interview, intaan adiga lagu wareysanba, maalinta koowaad wax lagu oranaya imtixaankaa ka shaqe. Haddii imtixaankaa ku guuleysata unbaa interviewga u gudbaysa. Okay, marka waxaa laga yaabaa intiina badanba inaad marka horeba ku dhacdaan imtixaankaas. Imtixaankaana dhicitaanka koowaadba ma aha inaanad waxba garanin. Number one waxa weeye luuqadda. Dhalinyaro fara badan baan arkay meesha markay u shaqo tagayaan, marka loo yeero interview, tallaabada koowaad imtixaan baa laga qaaday. Imtixaanka wuxuu qorayaa English. Qalad weeyaan dhinac marka laga eego, anagoo dee waddan Soomaaliya joogno in imtixaankii ardayda laga qaaday luuqad kale, inaad Soomaali laga qaadeed. Marka dowladeenana weli halkaana dee wax badan dhinacii laga doonaya weli may gaarin, laakiinse haddana iyadoo xaaladda saasa waxaad u diyaargaroobi kartaa waxa weeye imtixaanka inaad luuqadda sii baratid. Next one, to turn something down. To turn something down. So to refuse is the same way. So when you refuse something, when you say no, you turn something down. Okay? So when you turn down a job, some people, alhamdulillah, they're very lucky. They have different opportunities. Okay? Because they learn a skill that is high in demand. Okay? Marka xirfadaad baranaysid waa inaad marka hore ogaataa baahideedu aad may u badan tahay mise waa yarta. Saasaad ku ogaan doontaa inaad shaqo heli doontid iyo in kale. Okay? Baahidaa marka hore lasii eegaa. Next one, referees. Okay, so referees and reference is the same thing. Reference is to actually give the part of the maxaa la dhahaa, what we're talking about here. Reference is the giving the name of another person. The person himself or the name you give, that person is called referee. Okay, same way when you have in football, you have referee. In CV or job world, you also have referees, people you can refer to, previous employers. Okay, so that's the same as reference. Background. Background, a person's social heritage, previous experience or training. Okay, so a person's social heritage, so doesn't really much differ in different countries, but some places it's a very important aspect of the job application.
Laakiin unfortunate, in this country it's majority the tribe that you're from, okay, or the family person that you know within that company. To shortlist, to choose, to select. Okay, shortlist marka macnaheedu waxa weeyaan soo koobidda. To shortlist, so for example, if 100 people bring in their CVs, you shortlist 20 people. Okay, the 20 top CVs, you shortlist those and you call those for an interview or a psychometric test. That's how the process goes. So that's the selection process. The next one, to appoint. To appoint, okay, is the same as to establish. Okay, to establish, aanstellen oo af Hollandiis waa inay isku daya. To establish, meaning to appoint or to give this person the job. To say you have the job, you now have been appointed to the management position or to a director position, you have been appointed. Okay. The last one, experience. Experience. Now, experience is the accumulation of knowledge or skill that results from direct participation in events or activities. Okay, so I hope you understand this. The accumulation of knowledge or skill that results from direct participation in events or activity. So what we want to do is to understand these vocabulary, these words. So hopefully you'll be able to use them from now on, inshallah, if you understand it. Then we have the next part, for skills and qualification. Okay, so here to have qualifications in, a degree in, graduate from, train for a particular job. So these are, majority of them are phrases that we can use within the actual interview process. Okay, so we can use this also within our CV. Marka these ones, I want you to just try to look through them, see if you can use them, understand them. They're not as much in terms of translation or explanations within the actual phrase, but they're quite basic. So you understand these ones. So if you go through the video, haddaad halkan u baahan tahay waad yara joojisan kartaa, ereyadaad qoran kartaa, waad ka qaadan kartaa. So you hopefully have understood it. To go on courses, qualifications, graduates, most of them are simple. Kaa ugu dambeeya laga yaaba inaad ka horo maqal. In-house training. In-house training macnaheedu waxa weeyaan, in-house waa gudaha dhexdiisa, guriga gudihiisa, training tababar. Macnaheedu waxa weeyaan shirkadda ayaa ku tababaraysa. Courses within the company. Shirkadda markaad shaqada soo gashid ayaa tababar lagu siinaya, course baa lagu diraya. Okay, course iyadu iska leedahay. Kuwan kale waad garanaysaa insha Allah. So these ones, I want you to make sure that you've understood the video. Now try to go back, dib ugu noqo, bilowga ka soo bilow, erey walba isku day inaad soo qortid, macnihiisa inaad fahantid, jumlad ama sentence ama word inaad gelisid insha Allah. Markaasaad garan kartaa inaad wixii fahantay iyo in kale. And also go through this. The best way to know if it's correct, to test if your sentence is correct. Arday fara badan, they don't know how to test the sentence. Go to Google. Google-ka markaad geshid, jumladaada ku qor, enter taabo, isagaa qaabka saxda kuu soo saari doona insha Allah. Meesha kaa qaldan, "Did you mean?" buu koran doonaa, ma waxaad u jeeday, isagaa kuu saxaya. Word document 100% kuu sixi maayo, laakiin waxaa kuu sixi kara qaybta Google-ka ayaa si yaroo ka fudud oo intaa yaroo sir yaroo ardayda marmaraan u sheegno inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Okay, if you have any other questions, you're always welcome to contact us. Lambarada xag sare ku qoran. Waxaan jeclaan inaad si fiican uga faa'iidaysateen waad casharkan vocabulary ahaan. Marka maaha quiz, maaha activity, waa just vocabulary for you to learn insha Allah. Aad ka faa'iidaystaan. Aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.